Madaxweyne, guddidaa maxay usoo hawlgali laadahay? Guddidaa waa inay si dhaqso usoo hawlgasho, waa in tabashada dadka la dhegeysto, waa in gobolkan tabashadiisa la dhegeysto, waa in amniga gobolka Awdal uu dhammaystirmo. Ma dhammaystirna. Xaaladdii 4-tii Disembar dhacday inay dib inagu soo noqoto ayaan ka baqayaa. Midna waan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka: degmada Boorama amni ma ahaanayso haddii ayna Saylac amni noqon. Haddii ayna waddada Boorama Saylac isku xidhaa amni noqon, Boorama amni ma noqonayso. Arrinta Saylac waa in loo qaato inay ku xidhan tahay amniga magaalada Boorama. ID-ga ama kaadhka aqoonsiga ee gobolka laga qaadanayo waa in shacabweynaha gobolka Awdal ay Boorama ka qaataan. Fariintaan u diray waa taa weeyi. Dadku way ku cadiban yihiin Boorama, intoo iska register gareeyaan ba laleeyahay Hargeysa ka doonta. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, arrintaa waa inaad si deg dega wax uga qabato oo ID-ga lagu qaato Boorama. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa Boorama, waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa waa xaaladaha gobolka Awdal. In badan kamaanaan hadal. 2-dii bilood, 3 bilood ee u dambeeyey, gobolka Awdal arrimihiisa siyaasaddu aad bay u isku bebedelayeen. Marka waxaan go'aansanay in aanu wax ka nidhaahno gobolka Awdal xaaladiisa. Gobolkan Awdal wuxuu xudun u noqday, wuxuu target u noqday, wuxuu xaruntii lagula dagaalamayey xukuumadda Somaliland iyo ictiraafkeeda lagula dagaalamayey, oo ay dowladaha geeska ee Soomaaliyeed, Jabuuti iyo Muqdisho, waxay kula dagaalamayaan Somaliland waa gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland waa inay gobolka Awdal arrimaha ka taagan u aragtaa siyaasad qaran, ay u aragtaa nabadgelyada qaranka inay dhibaato ku tahay. Dagaalku mar kasta oo ay Somaliland horumar gaadho ama xidhiidhkeeda dibaddu hagaago, gobolka Awdal waxaa ku kordhaya culayska siyaasigaa ku kordhaya. Madaxweynaha qaranku tallaabooyinkii uu ka qaaday dagaaladaa ka socda Muqdisho iyo Xamar, waxaa ugu horreeyey gobolka Awdal dagaalkii lagu soo qaaday xeerkii Ciisaa ugu horreeyey. Xeerkaa xukuumaddu waxay u maamushay si qaldan bay u maamushay. Fariinteeda iminka halkan aan ka dirayno ama aan shirka jaraa'id u qabanayna, arrimaha Saylac ka taagan iyo arrimaha saani qaybsiga ee gobolka Awdal, si ayna xukuumaddu ugu maamulin sidii xeerka, ayaan rabnaa inaan talooyin ka dhiibanno. Madaxweyne, gobolka Awdal wuxuu ka koobnaa afar degmo, waa Boorama, Saylac, Lughaya iyo Baki. Waxaanu ku talinaynaa ta koowaad in gobolka Saylac lagu soo celiyo maamulka gobolka Awdal. Doorashooyinka Saylac waxay ku jiraan gobolka Awdal. Maamulkii gobolka Awdal waa in lagu soo celiyaa degmada afraad ee Saylac. 11 xildhibaan waa inay mooshin sameeyaan, waa in golaha baarlamanka laga ansixiyo, waa in degmada Saylac lagu soo celiyo maamulka gobolka Awdal. Arrinta kale aanu halkan fariinta uga dirayno madaxweynihii aan dooranay iyo xukuumaddii aan dooranay waxa weeyaan in guddidii xaqiiqi raadinta ee uu madaxweynuhu magacaabay rabshadihii Boorama ka dhacay kadib, madaxweyne, guddidaa maxay usoo hawlgali laadahay? Guddidaa waa inay si dhaqso usoo hawlgasho, waa in tabashada dadka la dhegeysto, waa in gobolkan tabashadiisa la dhegeysto, waa in amniga gobolka Awdal uu dhammaystirmo. Ma dhammaystirna. Xaaladdii 4-tii Disembar dhacday inay dib inagu soo noqoto ayaan ka baqayaa. Waa inay guddidaasina soo hawlgasho oo ay yimaadaan gobolka oo dadka la dhegeysto oo saami qaybsigii laga wada hadlo oo horumarkii gobolka laga wada hadlo. Fariintaan kuusoo dirayno waa intaa. Arrinta guddoomiyaha gobolka fariinta halkan aan uga dirayana waxay noqonaysaa isagana ID-ga ama kaadhka aqoonsiga ee gobolka laga qaadanayo waa in shacabweynaha gobolka Awdal ay Boorama ka qaataan. Fariintaan u diray waa taa weeyi. Dadku way ku cadiban yihiin Boorama, intoo iska register gareeyaan ba laleeyahay Hargeysa ka doonta. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, arrintaa waa inaad si deg dega wax uga qabato oo ID-ga lagu qaato Boorama. Midna waan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka: degmada Boorama amni ma ahaanayso haddii ayna Saylac amni noqon. Haddii ayna waddada Boorama Saylac isku xidhaa amni noqon, Boorama amni ma noqonayso. Arrinta Saylac waa in loo qaato inay ku xidhan tahay amniga magaalada Boorama. Kaas madaxweyne, guddidaa maxay usoo hawlgali laadahay? Guddidaa waa inay si dhaqso usoo hawlgasho, waa in tabashada dadka la dhegeysto, waa in gobolkan tabashadiisa la dhegeysto, waa in amniga gobolka Awdal uu dhammaystirmo. Ma dhammaystirna. Xaaladdii 4-tii Disembar dhacday inay dib inagu soo noqoto ayaan ka baqayaa. Midna waan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka: degmada Boorama amni ma ahaanayso haddii ayna Saylac amni noqon. Haddii ayna waddada Boorama Saylac isku xidhaa amni noqon, Boorama amni ma noqonayso. Arrinta Saylac waa in.
Loo qaato inay ku xidhan tahay amniga magaalada Boorama. ID-ga ama kaadhka aqoonsiga ee gobolka laga qaadanayo waa in shacabweynaha gobolka Awdal ay Boorama ka qaataan. Fariintaan u diray waa taa weeyi. Dadku way ku cadiban yihiin Boorama, intoo iska register gareeyaan ba laleeyahay Hargeysa ka doonta. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, arrintaa waa inaad si deg dega wax uga qabato oo ID-ga lagu qaato Boorama. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa Boorama, waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa waa xaaladaha gobolka Awdal. In badan kamaanaan hadal. 2dii bilood, 3 bilood ee u dambeeyey, gobolka Awdal arrimihiisa siyaasaddu aad bay u isku bebedelayeen. Marka waxaan go'aansanay in aanu wax ka nidhaahno gobolka Awdal xaaladiisa. Gobolkan Awdal wuxuu xudun u noqday, wuxuu target u noqday, wuxuu xaruntii lagula dagaalamayey xukuumadda Somaliland iyo ictiraafkeeda lagula dagaalamayey, oo ay dowladaha geeska ee Soomaaliyeed, Jabuuti iyo Muqdisho, waxay kula dagaalamayaan Somaliland waa gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland waa inay gobolka Awdal arrimaha ka taagan u aragtaa siyaasad qaran, ay u aragtaa nabadgelyada qaranka inay dhibaato ku tahay. Dagaalku mar kasta oo ay Somaliland horumar gaadho ama xidhiidhkeeda dibaddu hagaago, gobolka Awdal waxaa ku kordhaya culayska siyaasigaa ku kordhaya. Madaxweynaha qaranku tallaabooyinkii uu ka qaaday dagaaladaa ka socda Muqdisho iyo Xamar, waxaa ugu horreeyey gobolka Awdal dagaalkii lagu soo qaaday xeerkii Ciisaha ugu horreeyey. Xeerkaa xukuumaddu waxay u maamushay si qaldan bay u maamushay. Fariinteeda iminka halkan aan ka dirayno ama aan shirka jaraa'id u qabanayna, arrimaha Saylac ka taagan iyo arrimaha saani qaybsiga ee gobolka Awdal, si ayna xukuumaddu ugu maamulin sidii xeerka, ayaan rabnaa inaan talooyin ka dhiibanno. Madaxweyne, gobolka Awdal wuxuu ka koobnaa afar degmo, waa Boorama, Saylac, Lughaya iyo Baki. Waxaanu ku talinaynaa ta koowaad in gobolka Saylac lagu soo celiyo maamulka gobolka Awdal. Doorashooyinka Saylac waxay ku jiraan gobolka Awdal. Maamulkii gobolka Awdal waa in lagu soo celiyaa degmada afraad ee Saylac. 11 xildhibaan waa inay mooshin sameeyaan, waa in golaha baarlamanka laga ansixiyo, waa in degmada Saylac lagu soo celiyo maamulka gobolka Awdal. Arrinta kale aanu halkan fariinta uga dirayno madaxweynihii aan dooranay iyo xukuumaddii aan dooranay waxa weeyaan in guddidii xaqiiqi raadinta ee uu madaxweynuhu magacaabay rabshadihii Boorama ka dhacay kadib, madaxweyne, guddidaa maxay usoo howlgali laadahay? Guddidaa waa inay si dhaqso usoo howlgasho, waa in tabashada dadka la dhegeysto, waa in gobolkan tabashadiisa la dhegeysto, waa in amniga gobolka Awdal uu dhammaystirmo. Ma dhammaystirna. Xaaladdii 4tii Disembar dhacday inay dib inagu soo noqoto ayaan ka baqayaa. Waa inay guddidaasina soo howlgasho oo ay yimaadaan gobolka oo dadka la dhegeysto oo saami qaybsigii laga wada hadlo oo horumarkii gobolka laga wada hadlo. Fariintaan kuusoo dirayno waa intaa. Arrinta guddoomiyaha gobolka fariinta halkan aan uga dirayana waxay noqonaysaa isagana ID-ga ama kaadhka aqoonsiga ee gobolka laga qaadanayo waa in shacabweynaha gobolka Awdal ay Boorama ka qaataan. Fariintaan u diray waa taa weeyi. Dadku way ku cadiban yihiin Boorama, intoo iska register gareeyaan ba laleeyahay Hargeysa ka doonta. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, arrintaa waa inaad si deg dega wax uga qabato oo ID-ga lagu qaato Boorama. Midna waan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka, degmada Boorama amni ma ahaanayso haddii ayna Saylac amni noqon. Haddii ayna waddada Boorama Saylac isku xidhaa amni noqon, Boorama amni ma noqonayso. Arrinta Saylac waa in loo qaato inay ku xidhan tahay amniga magaalada Boorama. Oo kaas.